Markaad calankii Soomaaliya iyo loogadii Waddana isba hordhigaysid, haddii aadan munaafaqad aadan gudbinayn oo aadan shacabka Somaliland aadan ku dirayn Waddani, messagekaad gudbinaysa waa hay? Ma xisbi baa kala hadlaa? Ma xisbi baa lagala hadlaa midnimo? Ma xisbi baa lagala hadlaa kala qaran Somaliland baa lagala hadlaa? Ma xukuumad baa lagala hadlaa?
Adigu nin Garxajisaa tahay, soo maaha?
Nin Muuse Carraa baana.
Fariid, halkaa ii fadhi. Waayo, aan kaaga jawaabo, walaalo. Awoodaha uu Ilaahay ku siiyey horta eeg, reer Stockholmna waa tahay oo mandaqadii meesha magaaladii aan deganaa isku meel baynu wada deganahay. Awoodaha Ilaahay ku siiyey way fara badan yihiin. Haddii la tiriyo nimcooyinka Ilaahay bixiyo, laa taxsaha, lama xisaabi karo nimcooyinka Ilaahay bixiyo. Okay, marka uu Allah subxaana watacaala leeyahay calama lisaana maa lam yaclam, dadka waxaan barnay waxaanay aqoon. Markaad imika reer Sweden tahay ee aad adigu Stockholm tahay eed ogtahay aqoonta layna baray Swedishku.
Su-aasheeda usoo laaba, messagekaad gudbinaysaa waa maxay?
Maqal dee, anaga reer ha nagala hadlin iyo meel yaroo gaaban iyo qabiil iyo arrin gaaban.
Bal message 115 qof baa ku daawanaya, message noocee aad u gudbinaysaa dadka?
Dee adeer, maad su-aal miyaad weydiin dee ku jir.
Loogadii xisbi baa soo qaatay, Calankii Soomaaliya waa soo xidhatay. Haddii aanay munaafaqad iyo heega ka ahayn, maxaad gudbinaysaa? Jaamac Hawiye waan isgaranaya inagu reer Stockholm baan Londonna waxba uma jiro.
Imika waxaan ku weydiiyey Ma inaad caytataan meesha usoo fuushay?
Bal messageka ii sheeg aad gudbinaysid.
Adeer, waan mar kale aan kuugu celinaya, jaanis kale aan ku siinaya.
Miyaan jabayaa? Stockholmna waan joogaa, Londonna waxba jirto, waxba sheeg sheegay.
Maya, maya. Maya, joog, joog, waa caytamayaaba, iska daa walaalo. Horta haddaad Garxajis tahay, I don't care about you. Aniga waxba igama gelin. Anigu Garxajis xisbigan ma laha ee ummad baa wadale horta taali.
Garxajiskaalama hadlin.
Joog, joog, dee nala joogna haddaba. Hadalka hadal badanaa qofkaan kuu jawaabnay. Loogadaydani macnahay samaynaysaa waxa weeye, anigu damiirkaygu waxa aan Sweden ku soo bartay oo lay baray wax la yidhaahdo integration samhälle, waa taqaanaa.
War Sweden waan wada joognaa, ka bax.
Isdhexgalka mujtamaca.
Messagekaad hadda gudbinaysaa waa maxay?
Waa naga aamude, waxaan
100 qof maxaad u gudbinaysaa?
Iyo sinjigaaga wose waxaan muxuu ahaa? Qaylada badanaa, qaylo badanaa. Wuxu naagani muxuu ahaa? U jawaab baan isleena u qanci ma qancayo ka war ibni aadankana waa cajiib. Anigu messagekan gudbinaya waxa weeye, I'm proud inaan Somali person ahay. Marka koowaad ku raaxaysanaya baasaboorkan aan haysto waa iyo ka sharciga laygu siiyey waa Soomaali. Baasaboorkayga originalka ee Swedishka waxaa ku yaala Soomaali. Waxaan ahay Soomaali, identitygaygu waa Soomaali, dadnimadaydu waa Soomaali, sinjigaygu waa Soomaali. Waxaan isu taagay inaan Soomaali mideeyo. Hoosta ka dhegayso, waa marka koowaad. Weliba waxaa iga go'an inaan Soomaali mideeyo, calanka buluugga aan Hargeysa ka taago xilligay doontaa gaadha, way iga go'an tahay. Anigoo dhinta maa sheegin. Taasi soo maha ujeedadeeda saxda ah? Tan bay noqotay xisbigan waxaan meesha u soo saartay. Anigu ma ihi stupid, nin wax fahamsan baana. Xisbigan Wadani horta marka koowaad Samafale Macalin Jaamac ayuu ahaa. Anigu waxaan ahaa nin qaranka Somaliland u shaqeeya, waxaan ahaa la taliyey wasaaradda gaadiidka ee Somaliland, 8 sanaan soo shaqeeyey. Dokumentiyadaydii iyo halkan iyo baabartan wada yaalla hadda iyo muxuu ahaa Nobel Prize-yadii lay siiyey, taraafigadaan la talin jiray, dedemiskaan la talin jiray, muxuu ahaa wasaaradda wasiirka, wax walba gaadiidka, sharciyada anaa dhiga. Sweden taa uu joogu sheegay, Stockholmna anaa ka dhigi jiray, Sweden oo dhan iyo Yurubta kaleba oo ka dhigi jiray, baraha bulshada iyo meel walba iyo qolona ku dhigi jiray. Markaan taa ka gudbo, aqoonta ayna soo bareen Swedishku waxa weeye isdhexgalka mujtamacu waa muhiim. U afsad marka laga reebo meesha aad ka timid, qoladan waa iyo Daarood, qoladan waa iyo waa Hawiye, qoladan waa iyo waan dhaafnay. Ninkani waayo waa nin Kristana, okay, soo dhawow. Adiguna yaa tahay? Islaam, soo dhawow. Adna yaa tahay? Buudhiis, soo dhawow. Adu yaa tahay? Jiij, soo dhawow. Adu ayaan waxaanu ka wada dhaadhicinaa dhammaantood, we are brother together. Bal hadda waxaanu ka hadlayniyo wuxuu nagala hadlaya Garxajisbaan oo Muuse Caraan buu kuleeyahay. Annagu waxaan miyaan ka hadlaynaa? Dadnimo wax la yidhahan ka hadlaynaa, human being. Kitaabka Qur-aanka Kariimka markaad saa u furto waxa ku yaala ya ibna Aadam, yaa ayuha nnaas baa ugu badan. Marka garashadaadu haddayba kula tahay inaad Habarawal wax u doonto, hadduu macno samaynaya Habarawal wax la doonaa. Inkastoon xisiga Wadani ahaa, Habarawashayadii o dhani waxay yidhahaan ka kacay, iminkaynu jannada galaynaa, ha la doorto. Cadaab baa la galay, oo adiga arkaya. Muxuu noo taray Habar Awal? Muxuu taray Siiraanyo? Habar Jeclo oo dhani ka kacaay, Balanbalay maantaan qabsanaynaa. Muxuu Siiraanyo Habar Jeclo taray? Hal madaar Burco kamuu dhisin, reerkuu ka dhashay wax ma tarin. Waxan waa siyaasiyiin, waa political section baa layidhaha.
Aan soo koobo. Anigu waan ogahay in la odhan karo, ay dadka qaar odhan karaan xisbigan Wadani koonfur buu la xidhiidhsan yahay, marka uu qabtana calanka buluugaa toos loo qaadanaya. Laakiin xaqiiqda dhabtii, as a matter of fact, Isaaq reerka la yidhahdaa 100 sano hadday ka soo wareegto oo ummadda kale ka wada cararto, imaan la'aantoodaan ogahayoo weligood inay Soomaali weyn noqonayaan u malayn maayo. Waayo waxay ku leeyihin annagu waa go'aynaa, waa gariiraynaa. Adna aadanoo 100 jiri maxay tahay maalintii dhowid? 33 sanoo dambe haddaynu cagaha dhulka kusii yarahayno aakhiraan ictiraaf ka soo saaraya. 105na way jirtaa, 33na ku dar waa 150. Ma noolaanaysaa iyadu? Marka dadkaygii oo lunsan ayaan doonaya inaan qabto oon idhaahdo: war hay-adahan adduunku lacagahan ay bixinayaan inoo qaada, war biriishadan isdul fuulaya inoo qaada, war haywayadan waddanka laynoo saaraya inoo qaada, war kambaniyadan gaalada inoo imanaya inoo qaada, war maanta aynu ka faa'iidaysano. Boqolaal kun oo mashruuc baa Xamar sanad walba lagu bixiyaa. Wixii waqooyiga Isaaqi ma diideen? Haa, uf uf uf, ah, waa la iska qaataa. Marka ujeedkaygu waxa weeye, anigu waan ogahay xisbigan Wadani in la odhan karo, dadka qaar odhan karaan, laakiin anigu aftahan baane, anaa beri yeelaya. Aniga Xirsi ima dirin, maxaa la yidhahdaa, ninkan laima dirin, gaaban, ninkii Ciro ima dirin. Xisbiga Wadani saraakiishiisii Sweden baan ahaa, London iminka saraakiishii Sweden last year ayaan ahaa. Waa madaxweynahaygii, waanu wada xidhiiri jirnay. Lagama yaabo anigu Soomaalidan baa igu qaadatay, igu wadata inaan ahay oday jecel haddaanu Soomaali nahay inaanu helno cid Soomaaliya oo waa la cunsurnnimadani ay ka fog oo Soomaalida walaalahooda u naxariista oo xataa wada hadal in la helo ayaa dawo ah. Markaa nin kale sheeganaya halkan Garxajisa soo fulow, annagu Garxajis ma nihin, Garxajisna xisbigan male. Annagu bila'aadnimo iyo Soomaalinimo iyo ummadnimo aanu ka hadlayna anigo. Waar Yaasiinow soo, Yaxyow soo dhawow, kadib Yaasiin baan siinaya.
Waan dhowe, waan salaamayaa dhammaan asxaabta, waan salaamaya inaadan aad baan idin salaamayaa. Maxaa laga hadlayaa? Ma loogada yara kuu saaran meesha?
Loogadan ii saaran baa Baabulaha iyo qolol iga soo furtay Liibaan Alcadaalo. Waxay leeyihiin samafalaha ninkaa makaahil naga qabtaay balabalayay ninkaasi niyow calankan buluuga ah ha dhigo, xataa hadduu nin Isaaqa yahay isagoo Soomaali weyn hoosta ka taageersan, shaarkan ha bixiyo oo ha tuuro oo shaar caddaana ha soo xidho. Dabeedna loogadayadani waa Laate iyo Cusay la mid tahay, kabcadii kabcada bahalo asnaam ooli jiray la mid tahay. Adeerow Garxajis maale, inankaa yare Sacad Muuse inuu naceebayuu doonayaa, soo qabtahay. Dabeedna mid baa qaar dee kolba 125 igu soo gelayaa jira oo kule shaarkan bixi. Sideen shaarkan iyo sharafteydan u bixiyaa? Loogadan iyo shaarkan tee qiimo badan?
Waxaas waa qalad inaadeer, waxaas waa qalad. Anigu Garxajis baan ahay. Waxa weeyaan xisbigan dee waa xisbi reer Somaliland ah. Qofkii taageeraya dee ama Muqdisho ha joogo dee ama meeshu doona ha jooga dee isagaa xora, ma garatay?
Haye.
Waxa weeyaan hal su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Soo dhawow walaal, waan kaaga jawaabayaa inta aan ka gaadho.
Ma calashaan maadaamaad adigu Soomaali weyn aad aaminsan tahay inay dee wixii Soomaaliya la odhan jiray inay isku yimaadaan aad aaminsan tahay oo calankii dee ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya in aad sidato.
Waa bulkaadiniya warma miro buluuga sido ama waxaad sido loogadan xisbiga noo dhigun, loogadan xisbiga noo dhigan, wax kale kuma haysanee.
Waar
Marada
Qolobaa tahay, qolobaa tahay, qolobaa tahay, dadka u sheeg qolomaa tahay.
War qolo ahaane, qof dhiban baa wuxuu dhiban yihiin, loogada xisbiga noo dhigan anigu Soomaaliya.
Waar Qolobaa tahay dayna waan ku arkay oo Baabulaabaa kuu xariiso seriyoniso, waan ku garanayaa qolomaa tahay.
Maya, horta dhegeyso, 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 adiga qolka.
Soo nin Garxajisa ma tiido oo Baabulaha casharada ka qaata?
Dhegeyso aniga, war yarus, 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 bal yarus ama muudgal qofka muudgal may maqlaysa aniga?
Balimuur yar gaafayeenko. Horta miyaad caytamaysaa kowdhe mise sidii dad akademiyaan u hadalnaa?
War cay ma jirta, yar dhegeyso, muudgal qofkan bal cay ma jirta, maxaa ku caayeenaa? Cay ma jirta, dhegeyso, inaad dhegeyso oo qofka muudgal, horta qofka muudgeli.
Waan
qof tumaya.
Aniga ture, aniga ture.
Ini waxa cay ma jirtana, cay meesha ma taallo. Wuxuu baan kuu sheegayaa, war Soomaaliya weligaya la hadli mayno, waxbana dhex mari maayaan, xarkahaanu u jaraynaa. Waxa weeye cid Soomaaliya la hadlaysaa ma jirto, wadaniba wadanina la hadli maayo, wadana Soomaaliya soo dhaweyn maayo, Soomaaliya shaqo iskuma lihin, waxba iskuma kaayo harsana, adiguna waad og tahay haddama garat. Marka eeg, waxa weeye wuxun baa qalad inaadeen, wuxun baan isqaban meesha. Eeg, Calankii Soomaaliya wuu kusoo labistay. Waxa weeye liinta laisku siin jiray, annagu liin baanu siinaaba qof kasta oo calankaas hadda Hargeysa la dhex mara, liintu waa u qoran.
Tan haddaan kugu darana ka waran? Tan haddaan kugu darana ka waran taa?
Inaad dhegeyso qofka, war liinta saddexdaa baanu qooshaynaa, weliba mid qaraad, liin qaraad baan anagu qooshaynaa haddaan nahay Wadani. Liintu waa lama huraan.
Tanna ka waran? Tan taa haddaan kugu daro ka waran? Taa haddaan kugu daro.
Waa Samafalow, Samafalow, waa ku salaamay, Samafalow.
Bal yara Salaanta ka
Waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday inaad bal yar galmuud muud yar gal.
Muudgal, muudgal, muudgal. War liintu waa lama huraan, liinta waa
Dee imika Seryonisow, miyaad ooyeysaa? Waxaagani ma oohin baa mise waa si akademi aad u hadlaysaa?
Maya, dadka ayaan la hadlay, dadka ayaan la hadlay. Anu dadkaad khaldayso. War anigu reer Soomaaliya hanugu soo habsaamina, annagu waxba idinma hayno, idinma kala jecelin. We are all
Su-aal ma ku weydiiya? Hal su'aal, hal su'aalaan ku weydiinaya.
Waad weydiinaysaa.
Hal su'aalaan ku weydiiyo, hal su'aalaan ku weydiiyo. War waxaan iniyo baabulaha iyo isagoo way yaacaan intay saa u hadlaan bay yaacaan.
Iweydii, iweydii waay.
Aan ku weydiiyo su'aal waaye. Serioniso, waxaad tiri Soomaali ma rabno. War dee waxaanad garaacaysa joojiyo. Soomaali ma rabno, ma arki karno, waa cadowgayaga, balanbalaye jabnaye. Adigoo nin Isaaqa horta ina saa u oydo maaha, waa ceeb. Soomaali waa walaalaheen, laakiin aan si kale u dhigo, aan si kale kugu dhigo. Aniyo waxaanad garaacaysa naga jooji dee, mise shaqadaad ku jirtaa? Way niyo waxaan ku weydiiyey.
Waaye, ku soco, ku soco, waa ka baxay.
Yaa adigu Serionisow, bal shacabkaa ina dhegaysanaya 172-ka waxaad u sheegtaa, markaad nin Isaaqa tahay oo maanta aan talo gacani ugu jirin, oo maanta ay Awdal State dhinacaa ka go'day, oo Khaatumo State xaggan ka go'day, oo xadkeenna inta Oog laga soo raray Yoocada laga dhigay bilqasab dhenged ay lagugu keenay Oog, oo maanta aad jabay jabayay meesha aad xukuntaan Muuse ama ninkan qaban doonaa oo xukumaya oo Burciyo Berberiya Hargeysa oo Isaaq leeyahay unuu tahay, oo Ciise uu inaga tago oo lasoo tarxiilo Isaaqa, adoo noloshaa ku nool markaad leedahay laan iyo maan baanu nahay, bal waxaad dadka u sheegtaa xadkaaga, xadka Somalilantu halkeebuu ka soo bilaabmaa, halkuu ku dhammaadaa? Waa su-aasheeda koobaad.
Xadka Somaliland waa Yoocada weeye, ma garatay? Inaan waa Yoocada. Wuxuun baan kuu sheegaya horta, Somaliland waa British of Somaliland weeye, waa British Somaliland baa la yidhahdaa. Xad iyo xuduud bay leedahay, qof kastoo aqoon waa garanayaa, waa Yoocada hadda, ma garatay? Xadkana Somaliland xadkeeda iyo xuduudkeedana waa la gaarayaa. Xadkana wax sheerdhigeen maaha ee waa wax waxa weeye inaan si adduunkoo dhan wax ku dhaqma, adduunkaad arkaysaan baa ilaa maanta ku dhaqma, ma garatay? Marka waxaan kuu sheegayaa
Nimankan xaggeed ka maraysaa? Nimankan xaggeed ka maraysaa? Nimankan xaggeed ka maraysaa? Nimankan?
Ilaa halkii shalay laga maro baa laga marayaa. Shalayba Yoocada waa joogay hadda, ma garat? Markaa shalayba Yoocada waa halka shalay ka maro baa ka maraya. Laakiin samafalow, inaad Soomaaliyadaada wado oo inaad si bilaxsaano, weliba inaad rag isgaranayno asxaabe, inaad waxaan kaa codsanayaa si
Waa naga deg. Maxay odhanayaan dadku markaa? Dadkana daawanaya maxay odhanayaan? Waxay odhanayaan caqlan wa sharcan Isaaq caqligiisu waa kaa.
Samafalow.
Meel dhulbahan.
Ma weydiiya Samafalow inaad warku salaam marka hore.
Daniya waa lagaa horeeyaa walaal, sug, waxaa kaa horeeya Yaasiin.
Muud baan gelaya.
Ha, Yaasiin baa kaa horeeya iyo horta maye Yaxya Yaasiin aan isku dambayna. Yaasiin waa obdhi kar iyo dhuux kare, waaba ninkaa Yaxya la hadal horta adiguna.
Waa qalada waxaan ay nimankani ka sheekeynayaan horta gabadheed. Nin Isaaqa baa qaatay calan buluuga, waxa weeyaan boqolaal kun oo Isaaqa dee jooga oo calanka buluuga aaminsan, ma fahantay?
Haye.
Dee loogadoodan hadday leeyihiin nin shaambad bay nagu noqonaysaa. Dee shaambad maxaa ka dhigaya? Dee waa nin Isaaqa oo calan buluuga sitaba calankii Wadani qaatay. Anu waxba wax macno ku dhex jira dee ma arkaba.
Allah yacisag. Inanka Digil iyo Midhifle, walaal Yaxya, way Xamar jooga, iyo inanka Jareer Weyn mootooyinkay saarantay, iyo inanka Hawiye. Ilaahay baan ku dhaartay, Xamar bishii lixaad baan ka imo, mootooyinka shirkooda calankii Somaliland iyo oo dadkani waa dad goba, waxaa kuma xidhaan dadka calankiisu. Dadka ciyaalka mootooyinka wata Xamar halkaasay calanka Somaliland iskaga sitaan. Waa maxay dhiil big dhiilka laga dhex doondoonaya? Muxuu yahay?
Waar waa iska waa dadka ma garanayo wallahi, wadadooda nugul weeyaan gebigooda. Waxaan wadani waxaan Wadani wataa iska sida dad nugul iskaaba.
Aad baad u mahadsan.
Midda kale markay Kuleeyihin markay kuleeyihin Soomaali lalama hadlayo, maxay waa la xidhayaa qofka Soomaali.
Aad baad walaal mahadsantahay Yaxya.
Soomaali yaa wadahadal la furay? Miyaana kuwan imika haystaa la furin wadahadalka? Stubidhin weeyaan. Waa Cirana wuu la hadlayaa Soomaaliya, waanu wadahadal uu la furaya, waana qasab, cidna laga bari maayo taa.
Allah yacisag.
Nacalajaasina ku yaal ku dheh.
Allah yacisag.
Markii Kulmiye markuu la hadlayay, wadahadalka la furnayo, lacagta ka soo qaadanayay, ma Ma rasuul buu ahaa lasoo diray buu isagu ahaa Kulmiye.
Weliba Yaxya ku darso, saddex jeer bay lacagtu u soo dhacdaa madaxtooyada Somaliland. Saddexdii biloodba marbaa lacag waalan oo malaayiin doolara loo soo diraa madaxtooyada. Qasnada dowladdana ma gasho oo madaxda Somaliland baa iska qaata. Way isku xiran yihiin.
U sheeg wax naagaa naagu dhalay Wadani taageera. Runta u sheeg, isdubirinta loo eeg, isdubirin baa
Maynayadaa dadka kalena ha sii caayin. Waayahay, Yaasiinna wuu ii fadhiya. Sakiyo, maxaa doonaysa inaad i weydiiso? Bal adigu Yaasiin aan isku dambaynay.
Hal baan rabay inaan ku weydiiyo inaad moogta.
Haye.
Horta inaad dee xusbiyada Somaliland waa xusbiyo kala duwan oo nin walba xusbigu doonuu taageeri karaa, moogta, waana dimuqraadi oo taas ceeb maaha, oo anu Kulmiyaan taageeri karaa, Wadani baad taageeri kartaa, UCID baad taageeri kartaa, ma garanaysa?
Haye.
Marka leadershipka laga hadlay, hogaankana